Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aan maanta oo Jimcaha idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn:
Wafdi ka socda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo gaaray magaalada Garowe ee shir halkaasi ka furmaya.
Dowladda Soomaaliya oo warka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadaha webiyada dalka.
Dowladda Kenya oo doonaysa in ay ka baxdo kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Dibadbax lagu dalbanayo in la sii daayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xidhan dalka Cumaan oo ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo war ka soo saartay waxyeeladii ka dhalatay fatahaadaha webiyada dalka.
Hirshabeelle oo ku baaqday in gurmad la gaarsiiyo dadka ay saamaynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan waa gobolka Shabeellada Dhexe.
Odayaasha dhaqanka ee ku nool degmada Hiliwaa oo cabasho ka muujiyey qashin badan oo lagu daadiyay degmadaasi.
Iyo dhulgariir waxyeella geystay oo ka dhacay Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 8-da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Farxiyo Xuseen Cali, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaana soo jeedinaya. Markana u diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku horeyno ee wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa ay sheegeen halkaasi uu ka socdo qabanqaabada shir ka furmaya oo u dhexeeya xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Warkani waxaa soo koobaya Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senatar Axmed Dhuxulow Dhegdheer, iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland iyo Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo mar madaxweyne ka noqday maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana ay magaalada Garowe u tageen shir halkaasi ka furmi doona. Shirka ka furmaya magaalada Garowe ayaa la sheegay in looga hadli doono sidii loo dhammaystiri lahaa mashaariic shan ah oo ka soo gudbay golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana wadatashi lagaga samayn doono maamul goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, sanatar ka tirsan golaha aqalka sare ee deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, ayaa sheegay in mashruuca shanta ah ee soo maray golaha shacabka baarlamaanka federaalka dalka la tashi lagala yeelan doono maamul goboleedyada dalka laga bilaabo maamulka Puntland.
Maanta waxaanu madaarkan magaalada Garoowe ee Puntland caasimadda waa ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo ka socda aqalka sare, guddiga maaliyadda iyo ganacsiga oo hogaaminayo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, iyo maamulada ama dowladaha xubinta ka dowladda federaalka oo shan ah, midaan haddaan u nimi oo Puntland ay ku jirto, oo 40 iyo dhowr qof ah. Waxaana meeshaan loogu ballamay in la dhammaystiro shuruuc shan ah oo golaha shacabka ka soo gudubtay, golaha sare, aqalka sarena iyana ay review ku sameeyeen oo arkeen. Haddana la tashi la isugu yimi magaalada Garoowe, Puntland, in wixii ay ka qabaan shanta maamul ay kala tashadaan guddiga maaliyadda iyo ganacsiga oo sharcigaas iyagu aqalka sare wada.
Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo hogaaminaya wafdigan waxa uu sheegay dhankiisa inay qasab tahay in mashaariicdaasi marka ay ka soo dhammaato labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay wadatashi kala yeelan doonaan maamul goboleedyada dalka oo ay matalaan sanatarada aqalka sare.
Waxa aan u nimiday macnaheedoo kooban inta uu sheegay Senator Cabdiraxmaan waaye, dalku maadaama uu federaal yahay, aqalkan aqalka sarena uu yahay aqalka dowlad goboleedyada matelaya, waxaa khasaba shuruucdu markay ka soo dhammaato golaha shacabka iyo golaha wasiirada Oy aqalka sare soo gaarto inay ku soo noqoto dowlad goboleedyada si ay u xaqiijiyaan inay ku jirto matalaadoodii ama wixii dowlad goboleedyada baahidoodii, si uu u noqdo sharcigaasi sharci dalka uu ku dhaqmi karo oo aan ciidina dhibaato ku qabin si uu u noqdo. Sidaas ayuu macnaha uu ku fadhiyaa imaashadeenna yahay.
Ha yeeshee, maalinta berita oo Sati ah ayaa la filaya in xubnaha ka socda guddiga maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha matalaya dowlad goboleedka Puntland uu shirka uga furmo magaaladaasi.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyay ee fatahaadaha iyo gurmadka kala duwan ee ka socda gobolada dalka. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in saadaal la sameeyey ay caddeyneyso in qeybo badan oo dalka ah la filayo inuu ka da'o roobka dayrta, islamarkaana ay taasi sii kordhin karto fatahaadaha webiyada. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay gurmad ka socday iyo dowladihii ugu dambeeyey ee gurmadka fatahaadaha soo gaarsiiyey dowladda federaalka. Magaalooyinka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada dalka ayaa haatan waxaa ka soconaya gurmadka la gaarsiinayo dadka shacabka ah.
Sida uu soo warinayo wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, dowladda Kenya ayaa doonaysa inay ka baxdo kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda adduunka, islamarkaana kala dhexeeya Soomaaliya.
Dowladda Kenya waxa ay wadaa dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay doonayso inay uga baxdo kiiska kala dhexeeya Soomaaliya ee yaala maxkamadda ICJ ee ku qotoma muranka labada dowladood u dhexeeya ee dhulbadeedka salka ku haya. Waxaase jira qareeno dowladda Kenya ay u qabsatay sidii uga soo tala bixin lahaayeen in gebi ahaanba kiiskaasi ay isaga harto iyo inay kusii jirto. Garsoorayaasha kale ah Kanyi Kimondo, Robert Limo iyo Anthony Mrima ayaa waxaa la filayey shalay oo taariikhdu ay ahayd 7da bisha Novembar in ay ku dhawaaqaan in Kenya ay isaga baxdo gebi ahaanba maxkamadda ICJ amaba inay kusii jirto. Hase yeeshee waxa ay soo saareen warkaasi ka duwan, iyagoo shaaciyey in wax go'aan ah aysan gaari karin ilaa iyo amar dambe. Waxa ay sheegeen in miisaaniyad dhimista lagu sameeyey garsoorayaasha ku kala nool meelo kala duwan ay saameyn xooggan ku yeelatay, islamarkaana aysan awood u lahayn inay isku yimaadaan. Go'aan lagu waday inay gaaraan saddexda garsoore ayaa dib loo dhigay, iyagoo shaaciyey in dib ay kasoo sheegi doonaan. Waxaase ay ogeysiiyeen dowladda inay arrintan ku lug leedahay, maadaama miisaaniyaddii loogu talagalay wax badan laga jaray. Wasaaradda maaliyadda Kenya bishii tagtay waxa ay u qoondeysay miisaaniyad aad u badan laamaha garsoorka, balse markii dambe 3 bilyan oo lacagta Kenya ah ayaa laga jaray sababo la xiriira dakhliga dowladda Kenya soo gala oo hoos u dhac uu ku yimaaday. Garsoorka Kenya ayaa codsaday miisaaniyad dhan 31 bilyan oo lacagta shilinka Kenya ah, balse waxaa baarlamaanka dhexe ee Kenya uu ansixiyey lacag dhan 14.5 bilyan oo lacagta Kenya ah. Hase yeeshee waxaa 3 bilyan kasii jartay wasaaradda maaliyadda oo sheegtay inay doonayso oo keliya in laamaha garsoorka lagu bixiyo lacaga dhan 11.5 bilyan. Arrintan ayaa loo arkaa in garsoorayaashii go'aanka ka gaari lahaa in Kenya ay isaga baxdo kiiska kala dhexeeya Soomaaliya ay saameyn xooggan ku yeelatay. Kiisas badan ayaa sidoo kale saameyn ay ku yeelatay go'aankan, iyadoona ay garsoorayaashan sheegeen inta dhaqaalo fiican ay ka helayaan in wax tallaabo ah aysan u qaadi doonin guud ahaanba arrimahaasi. Kenya horey waxa ay siyaabo kala duwan uga codsatay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo kiiska maxkamadda, iyadoona taasi ay u muuqato in Kenya ay ka tawaawusheysanayso go'aanka rasmiga ah ee aqoon-yahanadeeda uga imaan doona ee ku saabsan in kiiska ay isaga harto amaba inay kusii jirto. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Banaanbax lagu dalbanayay in la sii daayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Cumaan ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Mudug, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaan ka wareysanay.
Cali, waa mahadsan tahay. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa maanta ka dhacay dibadbax ay soo qaban qaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ay ku dalbanayaan in la sii daayo dhalinyaro ku xiran dalka, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida.
Dibadbaxayaasha ayaa waxay ku dalbanayeen ama ay ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Puntland inay ka qayb qaataan sii deynta dhalinyaradaasi oo ay sheegeen in xaalado kala duwan ay ku haysato xabsiga. Waxayna arrintan ama dibadbaxaan ay sheegeen inay kusoo beegaan xilli shan ka mida dhalinyaradii ku xirnayd halkaasi ay xaalado kala duwan ay ugu geeriyoodeen, islamarkaana loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Puntland ay ka qayb qaataan sidii loo sii deyn lahaa dhalinyaradaasi oo horay dalka Cumaan ugu eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Ma jiraan wax mas-uuliyiina oo ka tirsan maamulka Puntland oo ka qayb galay dibadbaxaasi, balse dibadbaxayaasha ayaa dalbanayay in laga qayb qaato sii deynta dhalinyaradaas oo ay sheegeen in xaalado adag ay ku haysato xabsiyada ku yaala dalka Cumaan.
Sida warka ay ku faahfaahinayso Xafse Khaliif Cumar oo ka mid ah wariyaasha KNN, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa war waxay ka soo saartay waxyeeladii ka dhalatay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba ee gudaha Soomaaliya.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa baraha bulshada ku sheegtay in fatahaadihii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid a dalka Soomaaliya ay ku dhinteen 25 qof, halka 47 kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay roobab culus ka daayeen meelo kamida dalka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in roobab mahiigaan ah oo ku horay dhowr qeybood oo ka mid ah Soomaaliya ay barakiciyeen in ka badan 270,000 oo qof, iyagoo burburiyey habnololeedkii dadka iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka. Xaaladaha adag ee ka jira qeybo kamid a goobaha ay daadadku saameeyeen ayay sheegtay WHO in ay geeyeen qadar yar oo nafbadbaadin ah, balse uu jiro dadaalo lagu ballaarinayo howlaha gargaarka. Xafiiska Qaramada Midoobay uu qaabilsan isuduwidda arrimaha baniaadanimada ee OCHA ayaa dhowaan sheegay in in ka badan 547,000 oo qof ay saameeyeen fatahaadaha dalka Soomaaliya ka dhacay. Saameynta ugu weyn ayaa ah in dadka ay guryahooda ka barakaceen, qaarna ay biyo qaadeen, qaarka kalena ay guryahooda biyo buux dhaafiyeen. Webiga Shabeelle oo mara gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan ayaa ku fatahay deegaano ka tirsan Hirshabeelle, waxaana Beledweyne ka barakacay in ka badan 60,000 oo qoys, kuwaasi oo ku noolaa hareeraha webiga. Qoysaskii ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxa ay ku dhibaateysan yihiin deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku baaqay in gurmud la gaarsiiyo dadka saameynta uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa baaq u jeedisay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe in ay gacan ka geystaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda iyo roobabka isbiirsaday qeybo ka mid ah degmooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle. Wasiirka xogeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cismaan Cabdulaahi Dhoore Dubane, ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, cid walboo haysata in ay eegaan dadkan ka barakacay tuulooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe in ay gurmad gaarsiiyaan.
Arrintaas waa wax jira oo tuulooyin aada u badan oo webiga jiinkiisa in dadkii degan ay ka barakaceen, biyo gooyeen beerahoodii, duurka jiraan, oo degmadan Jowhar ilaa iyo Mahadaay ku teedsan ilaa Balcad webiga jiinkiisa dadkii deganaay 90% way barakaceen. Waxay ka baxeen tuulooyinka ay deganaayeen qaarku intii badneed, dalagoodii wuu go'ay. Waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo. Waxaan leeyahay marka dadka reer Jowhar oo deeqda aruurina inay miisaamaan labada xaaladood oo meesha ka jirta, oo gobolka Hiiraan oo dhibaatada ugu culuso haysatana waxa ay ku tari karaan loo diro wax deeqaha la aruurina. Dadka ka barakacay tuulooyinka ku hareeraysan webiga oo jiinkiisa oo dalagoodiina go'ay, tuulooyinkoodiina ka barakacana ay mataqaanaa gacan siiyaan, oo wixii daran iyo cid kastoo dhibaata hayso in loo wada gurmado, isku si wax loogu qabto meeshii daran.
Fatahaadihii roobab isbiirsaday ayaa saameyn ku yeeshay qoysas aad u fara badan oo degan hareeraha webiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo maalin maalin kasii dambeysa ay kordhayaan roobabka ka da'ayo gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo fatahaadada hor leh oo sameynayo webiga Shabeelle deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Haddii aan markan Muqdisho dib ugu soo laabanno, qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan qashin badan oo ay sheegeen in lagu sii daadiyey xaafadaha degmadaasi. Waxaana dadkan oo maanta qaarkood soo gaaray xarunta warbaahinta Kulmiye waxa ay sheegeen in inta badan laga keeno qashinka qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, taasina waxay tilmaameen inay dhibaato ku qabaan xilligan. Maamulka gobolka Banaadirna dalab ayay u direen.
Maanta waxaan halkan u joognaa annagoo ah waxgaradka degmada Hurwaay iyo culamo owdiinka iyo dhallinyarada, cabasho aan ka qabno qashin ay nagu soo gureen gobolka Banaadir oo laga soo aruuriyey magaalada Xamar 17-ka degmo inteeda kale. Qashinkaasoo innaga naloo soo safriyey iyadoon loo aaba yeelin dadka in meesha dadku nool yahay, in qashinku dhibaato yahay, inuu dhibaatada dadka meesha degan u geysanayo iyo duunyada iyo degaanka, ayaa qashinkii annaga naloo soo safriyey degmooyinka Xamar laga soo aruuriyey. Waxaan la soconnaa qashinkaas in degmada Madiine laga soo raray, in guddoomiyaha gobolku yidhi meeshaan bilow aadan kuma nool iyo qashinkana islama noolaa karaan, bilow aadan iyo dadkan iyo qashinkaanu islama noolaa karaan iyo nafleey in la yidhi marka meeshaan Hurwaay ha lagu dhaqaajiyo. Bilow aadankii la noola oosa qashinka la noolaa karin miyaan Hurwaay ka mid ahayn?
Dadkii deegaanka Hurwaay iyo xoolahoodiiba qashinkii ay u ekaadeen. Wuxuu ka soo wareejiyey degmada Madiina, maanta annagayna haystaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala waxbuu kaa weydiina, Ilaahay subxana wa tacala waxbuu kaa weydiina. Qashinka oo jidka laga qaado ayaa dadka muslimiinta la faray oo ay sheegeen iimaankiisu qoftou sii waayo inay jidka qashin ka qaado, iimaan male qoftaasu.
Waxaana dacwo uga nahay in laga soo qaado muslim la yidhaahdo lama noolaa kara qashinku, anukana naloo soo qaado sidaa na loonaa karno camal. Haddaa anuku nahay looma ooyaan, looma ooyaan. Haddaan nahay shacabka mataqaanaa Hurwaay nawaaxigiisa deganaan nahay, haddaan shacab mataqaanaa shacabka mataqaana Soomaaliya aana ka mid ahayn oo laaji mataqaanaa meesha iska soo degan nahay ee sunta iyo mataqaana waxa lagu baraweyahay mataqaanaa kiimikada barawana ka qaadayo waa gaarkeeda. Laakiin haddii mataqaanaa dad Soomaaliya oo shacab aan nahay oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ka mid nahay, shacab Soomaaliyeed laga soo qaaday, shacab Soomaaliyeedna loo keenay, waxaan rabnaa dhibkaas naloo geystay in nalaka dul qaado.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Warka duhur ee KNN ayaadna weli dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadkii caalamka. Ugu yaraan shan qof ayaa lasoo sheegayaa in ay ku dhinteen, 120 kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo kadib kolkii dhulgariir qiyaastiisa uu yahay 5.9 oo ku dhuftay waqooyi galbeed ee dalka Iiraan, sida laga soo xigto TV-ga dowladda. Hay-adda Mareykanka u qaabilsan cilmiga ama sahminta dhulka ayaa sheegtay in dhulgariirka uu ku baahay qiyaastii 60 kilomitir magaalada Hastaraad ee dhacda gobolka Azerbaijan wax yar ka hor waa berigii hore maanta oo Jimco ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay khasaaraha dhacay ee isugu jira dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka guryaha. Dalka Iiraan waxaa kusoo noqday dhulgariirada ka dhaca dalkeeda, waxaana sanadihii 2005-tii, 2012-kii ilaa iyo 2017-kii shilalka dhulgariirka ku dhintay in ku dhow 2000 oo ruux.
Warka Iiraan ku saabsan ee Farxiya nala socodsiinaysay ayaana ugu dambeeya warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Saaxiib ayaa nabadgeliyo.